Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Directorka lagu magacaabay Remo D'Souza cadeeyey dabcan filimka Be Happy Abhishek Bachchan hogaamiye kee maandhood laga soo bandhigay goosgoos inuusan ahayn filimkii hadda kahor Salman Khan uu diyaariyey. Hadda kahor xitaa waa soo qaadan Salman Khan Remo D'Souza film uu sameynayo Race 3. Dabcan markuu u sameeyey kadib waxay ku yeesheen film Salman Khan aabba gabar u yahay, dance uu barayo, waxaas inuu u sameey, laakiin mashruucii wuu socon waaye. Ugu dambeyntii waa la kala tegay. Haatan Remo D'Souza sheekaduu soo nooleeyey, wuxuu sameeyey film Abhishek Bachchan gabadhiisa garab uusan ku siinin dhanka dabcan markii la fiiriyo danceiga se u jeceshahay. Markii dambe Nora Fatehi la kulmaa, waxay dhehaysaa gabadhaada riyada ogolaaw garab kusii bambay la imaanaa garab ku siinaa. Sidaa darteed marka waxaa la filimkii 2017 oo ugu talagalay ninkii ahaa saaxiibada qiimaha badan Remo D'Souza Salman Khan ayuu hadda dib usoo celshay. Filimkaas magac ahaan waxaa loo baxshay Dancing Dad, haddana Be Happy kan u baxshay, magacuu kala bedelaa la dhahay. Abhishek Bachchan iyo Inayat Verma u dhiibay, laakiin Remo D'Souza wuxuu dhahay sheekadaas Dancing Dad iyo shaqo isku malahan filimkan. Ninkan choreographiga danceiga aan ugu gaarin wuxuu leeyahay projectigan Abhisheka u bandhigay, wuu aqbalay. Sidoo kale tan waxaan hubay ka dhawaajiyay daawadayaasha in badan inay keli doonaan. Be Happy wuxuu dhawaa sheeko aan dhawaan qoray waan ugu talagalay Master Bachchan, wuuna aqbalay dhahay. Filimkana saaxiib yaal ogaada, waxaa laga daawan doonaa barta internetka, laga daawan doonaa Amazon Prime Video 14-ka bisha Mars uu soo baxaya. Waa iska jimcadan feestada Holi markay Hindiya ka jirto. Markii laga soo tago Abhishek iyo gabadha yariista saan ka dhawaaji Nora Fatehi ayaa ku jirto, Rugcadaa Nasara ku jiro, Johnny Lever kaalinta qaadan doono. Marka wuxuu leeyahay directorkan shaqo isku mala filimkii Salmaan hadda ka hor u diyaariyay meeluu iska yaalaa, laakiin kan wuxuu dhawaa sheeko kale, inkastoo labada filim qofkii arkaba uu fahmi kara inay isleeyihiin. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Salman Khan. Waxaa qeyb ka ah Sikandar, hees laga soo bandhigi doono. Caadi maha saaxiibayaal, oo weliba lagu talagalay feestada Holi, rinjiga lasmarinayo, hees kala kacsan waaye. Bam Bam Bole lagu magacaabo. Caadi ma ahan alaabta Holi Holi lagu soo galaa, nimanka muusigada garbaanka qaramta tumanaansa u qaylinaya, caadi ma ahan. Iyo Salman Khan oo dabcan suu usoo socda xarakadiisa kadib meel qaacqaac oo Holiga rinjiga kasoo dhexbaxaya. War waa la diyaariyay title track filimka magaciisa in loo baxshay ee Bamboole Bamboole si loo garaac Sikandar. Waxaa lasoo wada ma ogi magaca filimka, laakiin tan waa iga gadantay. Waxaan lagu talagalay feestada Holi iyo dabaaldegeeda in la galo. Maalinta berita heeskan lasoo bandhigi doonaa Sikandaran. Waxaa dabcan directorka AR Murugadoss ka warqabna, Sajid Diwali wuxuu ka yahay producer. Heeskii hore laga soo bandhigan way hirgashay, heeskii jaceylka Salman Khan gaarku ah Rashmika Mandanna. Tanna waa hees dabcan feestada Holi lagu dabaaldegayo, ayadoo toddobaadkan Holiga 14 ku beegan yahay, laakiin Justin beriya lasoo bandhiga heeskaneeto. Qofkii wax yar daawada bariftaas gelimsigaas waxaan isleeyahay waa u bog. Aniga alaabtan horta caadi ma ilahay, galagalamta la garaaca iyo siduu Salman Khan kusoo gala socodkiisii soo stylish u yahay. Heeskan waa ila diyaarsantahay Bam Bam Bole. Waxaan isleeyahay wacdala dhigi doontaa. Aragti ahaan waxa iga dhex guuxayn ka hadlay qaabkay u eg tahay, bal idinkane aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Trivikram. Waxaa leeyahay Allu Arjun ma sugan karo, sababta waxay ku ballameen Pushpa 2 markuu dhameeyo sheekada uu diyaariyay, fantasy action iyo qayaali isku jira lacag fara badan lagu qarash gareynayo, inuu hore ka galo. Laakiin Atlee hadda wuxuu dhahay sheekan kuu hayaa, Atlee uu ku booday. Trivikramna wuxuu dhahay filimkaaga dib igu dhow dhaha. Saa darteed rugcadaaga caanka ee Trivikram waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu tan ka niga jabo, sidoo kale asigana uu qaado tilaabo kale oo ku aadan sida uu mashaariic kale u bilaabi lahay. Trivikram culeys badanaa saaran. Filimkiisa ugu dambeeyay Guntur Kaaram heerkii laga filay uu gaari waayay, suldaanku uu sameeyey, laakiin mashruucii ka horreeyay Allah Vaikunthapuramuloo Allu Arjun u sameeyey wuxuu all time blockbuster. Marka wuxuu isdhahay mar kale soo laabo, Allu Arjun ka faa'iideyso oo laba Pushpa halkii ugu sareys ku gaara. Laakiin waxaa la Trivikram adiga baakin gadaal ii galow dhe saaxiibow, ii kaadi, Atlee anoo u jeedo adiga hawshaada ma qaban karin. Marka waxaa leeyahay saaxiib yaal, hadda waxay u badan tahay Trivikram mashruuciisa inuu dib u dhici doono. Directorka middan uu ka niyajaba, asna waxaa qasab ku noqon doonta inuu iska raadsado mashruuc kale ama sheeko kale uu guda galo ama uu iska sugto Allu Arjun. Hadduu sugtana hal sana ay noqon doontaa, 2026 ka sokay Allu Arjun lama heli doono. Hadda Atlee gacanta ku dhigayo. Markan waxaa leeyahay boqorku wuxuu u baahan yahay madal boqoran, sababtoo Shah Rukh Khan si lagu soo dhaway abaalmarinta IIFA inaba caadi ma ka warqabnaa. IIFA waa lagu kala baxay, saxaraa Rajasthan la tagay, laakiin reer Rajasthan abaabulayaashii abaabuleen ee abaalmarinta IIFA Shah Rukh Khan hawada Jaipur waxay u galsheen drone light, iftiin oo wada drone light ah iyo celebrationkiisa lagu yaqaan SRK. Alaabta gacmaha uu taaga waxay ku qoreen "The King". Shah Rukh Khan cajiib hawada saraa dabcan alaabtaas lagu soo bandhigay, styleka ama trademark lagu yaqaano Shah Rukh Khan. SRK goobtuu imaaday Heesuu qaada asii Madhuri Dixit waxaa waa IIFA waa kala kiciyeen stageka, xitaa maruu ka hadla xoogaa wuu kaftamay, mar xataa biladu dhiibay odaga. Marka reer IIFA si aan caadiyan ay ugu kala kiciyeen. SRK na wuxuu dhahay IIFA waa, wuxuu dhahay, abaalmarinada ugu jeclee ka mid tahay. SRK the king ay meel kas ku qoreen, hawada lagu qoray, rooga lagu qoray, meel kasta lagu qoray. Asigana waa u kala kiciyay. IIFA u dabaaldegaan sanad gurida 25aad oo kasoo wareegtay markii ay bilaabeen inay bixiyaan abaalmarinadan. Heesaha goobtu ka qaada waxaa kamid ah Zinda Bando kaleeto oo caan ku ahayd iyo Jaya Jaya iyo Lungi Dance. Heese badan uu qaaday ninkan odaga, xitaa Madhuri Dixit masrax imaadeen, alaabihii lagu yaqaano Dil To Pagal ku jira meesha ka qaadan, waa kala kiciyeen, laakiin asigana si weyn lagu kala kiciyay, saaxiib, dhankaas iyo Jaipur markii uu joogay. Dhinaca kale, gabadha heesaaga Shreya Ghoshal waxay dhahday markii ay qaadatay heesaaga ugu wanaagsan, ugu dambeyntii waxay la kulantay Shah Rukh Khan, stage kula kulantay. Waxay SRK aadan u jeclay dhahday, waxaan iloobi karin socdaalkayga 23 sano kahor. Wuxuu kasoo bilaabay filimkii Devdas oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Shreya Ghoshal heese ka qaadaysay. Waxay tirahda waa kanaa qofkii isoo garab qabtay oo Devdas markaasi ku cusbay dhanka heesa qaadista, haddana waa gabadha ugu guulaha badan dhanka fanaaniinta Hindiya marka waqtigan casriga la joogo. Abaalmarinta IIFAna biladeeda qaadatay. SRK na sawira la gasho, waxay tiraahday kani waa shaqsi nolosheyda u qaas ee lifetimekeyga. Sababta waxay tiraahday meeshaan taaganahay asigaas sabab u ah. Waxay tiraahday mega star SRK aadan u jeclahay, sabab la-aanan jeclay ninkan dhahday. IIFAna wuu igu soo dhaweeyey waayahayga fankan wuxuu ka bilowday dhahday in Devdas aan hees ka qaaday 23 sano ka hor. Haddana waxay tiraahday abaalmarinta IIFA oo loo dabaaldegaa markii 25 in ku guuleystay biladii 10aad oo IIFA wax weyn iga dhigantahay ka dhawaadsa. Marka Shreya Ghoshal Shah Rukh Khan qofka waxaa saan gabadhan waxaa waaye liminta SRK weyse garab uu siiyey. Weliba waxay tirahdaa anigoo yar oo 16 jir ah ayaan waxaa nasiib u yeeshay, tirahday, inaan hees ka qaada filimka Devdas oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Weliba anigoo 16 jiraan waxaan hees la qaaday legendary Udit Narayan. Udit Narayan aan hees la qaadnay. Heeska waxaa lagu magacaaba Bairi Piya oo Devdas ku jirto. SRK waxay gaar u ahayd, saaxiibayaal, iyo gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan. Marka 16 year old girl ayuu Shah Rukh Khan ku aaminay Devdas in hees ka qaado, Udit Narayan ee la qaado filimka Sanjay Leela Bhansali iskale. Kadibna gadaal ma soo fiirin. Haddana abaalmarinta IIFA waxay ku qaadatay best singer, heesay ka qaaday filimka Bhool Bhulaiyaa 3 ku qaadatay gabadha lagu magacaabo Shreya Ghoshal. Dhinaca kale, Raghav Juyal asigana abaalmarinta laadarka ugu fiican IIFA qaato. Wuxuu yiraahday dareenkayga farxadeed meesha ugu sareysa ayuu jooga marba haddaan IIFA award qaato. Weligaan waxaan ku riyo jiro dheh horta waxaa tagtaa meesha IIFA lagu bixinayo inaan tagaan ku riyoon jirin. Sanado badan waxaa ku qaatay uu ka dhawaajiyey doing back dancing, anoo wuxuu dheh gadaal kuwa heesaha ka camira ah. Kadibna wuxuu dheh xitaa barnaamijyo bandhig faneed beena tiyaatarada TV-da ka qabto, guryaha lagu daawadaan iska ahay, reality show ka qayb qaato. Marka wuxuu dhahay inaan ku guuleysto abaalmarinta IIFA waxay iga dhigantoodhi waxaan caadi ahayn. Raghav Juyal wiilkii filimkii Kill laadarka ahay, asigii Lakshayana sida isku galeen waa ka warqabnay, dhiigga ay daadiyeen innaba caadi maa. From Dehradun uu ka imaaday dhankaas iyo magaalooyin fogfog oo Hindi ka mid ah to Bombay imaaday. Bollywoodku hadda maqaam ka gaaray wiilka, barnaamijyada Bigg Boss uu ka qayb qaatay. 14 sano ka hor wuxuu dhahay markaan Dehradun kasoo tagay laba option keliyaan lahaa uu dhahay. Weliba tareenaan soo raacay anoo waxba haysanin. Tareenka aan soo raacay, wuxuu yidhahdee, TV station aan imaado anoo waxba aan wadin, testia laga qaado dhahay. Industry waa usoo dagaalamay, halgan badanaan soo gal, gadaalaan ka camili jiray, TV-dan imaan jiray. Maanta wuxuu dhahay marka inaan filimka Kill sameeyey, aqoonsigan IIFA ay siiyaan laadarka ugu fiican best villain, wuxuu dhahay wax ii dhimanbo Raghav Juyal ma lahan uu ka dhawaajiyay. Bal idinkane ee aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadhii Sreeleela ahayd oda Chiranjeevi wuxuu siiyey abaalmarin maalin dhaweed. Abaalmarintan isweydiiyey special award uu siiyey, wax kalena kuma siinine, waxay ahayd maalinta haweenka adduunka 8-dii Maarso ayay kulmeen xilli filimka Vishwambhara asigana uu duubay, gabadhana u waciyay. Wuxuu dhahay waxaanu ku abaalmarinaa horumarka fanka ay ka sameysay, siday dabcan maqaam u gaartay. Pushpa 2 heeska ka hadlo ka warqabnaa, Kiss Kisi Ka Kiss, filimada ee sameysay blockbuster u yihiin. Sreeleela hadda Bollywood ku birta, Kartik Aaryan film la soo wadaa. Marka oda Jiru gabadhaana tabiladuu siiyey, wuxuu dhahay horumar wacanaan kuu rajeynaa, sidoo kaleetana maamuus weyn u sameeyey reer Telugu. Marka aad ugu farxeen Jiru inuu gabadhaani dabcan biladaas uu siiyey, sidoo kaleetana uu ku ammaano horumarka ay sameynayso Sreeleela. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, rugcadaaga caanka Nana Patekar kiis loo haystay in muddaa oo gabadha lagu magacaabo Tanushree Dutta maxkamad ay ka dacweysay tan iyo 2018 ka hor. Kiiska maxkamadda yaal, Nana waxaa lagu eedeeyay inuu Tanushree Dutta ku xadgudbay. Ninkan waxay dhahday faraxumeen waxbuu ii geystay, awooduu ii isticmaalay maadaama fanka iga soo horay filimaan la sameeyey. Nana way ceebaystay, kiiska mudduu soo jiitama, laakiin hadda ugu dambeyntii Maxkamadda sare ayaa laashay kiiska, waxaa cadeemo dhammaystiran waa loo waayay. Saa darteed marka Ganesh Acharya oo daansiga muusigada sameeya, choreographiga, iyo Nana Patekar oo ku eedeysay Taapsee, gabadha lagu magacaabo iraade Tanushree Dutta, in xadgudub ay ku sameeyeen nimankan ay ka faa'iideysteen kiiska, marka meesha ku ilaaday. Weliba harassmentiga waxaa la ii geystay dhahday Maarso 23-keedii 2008-dii ayuu Nana Patekar igu xadgudbay dhahday, oo odayga mindhaa mataa taabsada waxbuu ku sameeyay adiga si ay u dacweysnin wax dhaqan xun waay dhahday, awoodda iyo isticmaceed ka hadli karta male waxyaaba ugu sameeyey. Waa dacweysay, kiiska viral uu ahaa mudduu soo socda, laakiin Nana Patekar hadda maxkamadii Bombay waxay dhahdaba cadeemo dhammaystiran waa labaatan Tanushree Dutta waxaa la leeyahay waxaa gala laaba gabadhan. Waxay dhahday aadan u niga jabay kiis in muddaa soo taagnaay in dabcan sidaas lagu laalo. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.